Wariye Bishaare Baando ayaa mar kale maxkamaddu waxa ay u jartay in xabsiga dib loogu sii hayo si booliska mar kale ay baaritaan u sameeyaan. Haddaba xabsi ku sii hayntaasi ayaa gabadhani markii afraad noqonayso, taasi ilaa hadda la sheegayo in tacadiyo ballaaran loo geystay. Mar kasta oo xabsiga lagu sii hayo oo rumaan loo dirana dhibaatadii haysay mid ka sii daran loo sii geysanayo. Haddaba barnaamijkeenan guud ahaan waxaan ku falanqeyn doonaa Bishaare Baando iyo weliba xaaladeeda. Gooni, soo dhow.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Bishaare Cali Baande waa gabar ku dhibaateysan xabsi ku yaala magaalada Hargeysa, islamarkaana mar walbaba lagu jirdilayo, iyadoo markaasi sida la sheegayo xaaladdu ay kasii dareyso. Muddo fara badan ayaa arrimaheeda laga hadlaya, muddo bil ka badan ayayna hadda xiran tahay. Wax qofka bini aadankana waxaa 24 saac markuu xirnaado maxkamad ayaa la saaraa. Marka waxaa umaleysaa gabadhan si gooni loo beegsanayo, adeerkeed Maxamed Kaahinna wuu ku fiirsanaya maadaama uusan danna ka lahayn gabadhaas.
Muuse Biixi intii loo tegay oo arrintan lagala hadlay wuxuu yidhi aniga maba i xirnaba gabadha, mana aqaanaba, laakiin Kaahin baa adeerkeeda asagay u xiran tahay.
Ha, Kaahin ay u xiran tahay. Marka waxyaabahaas oo dhan ba ninka ku fadhiyo waa Maxamed Kaahin, isagaana la rabo inuu arrintan xaliyo, laakiin asagii ayaaba ku fadhiyo laleeyahay asaga hortaagan. Marka gabadhan dhibaato weyn xabsiga ku muteysatay. Afar markii afraad hadda maxkamaddu ay dib u celinaysaa, kiiska soo baara, caddeyn keenay leedahay. Marka mar walba caddeyn keena la yara gabadha waa lagu jirdilaya xabsiga. Daqaradii iyo dhibaatadii loo geystay feeraha iyo meel walba laga dhibaateeyey ayaa hadda waxaa la sheegay nin xildhibaan ah oo booqday, wuxuu sheegay in saddex jeer ayadoo 1 hour wax ka yar ay ku suuxday xabsiga eridiisa, isagoo kula kulmay inuu markaasi xaaladeeda qiimeeyo, iyadoo la sheegayo marka in
Waa intii yartay uu la joogay saddex jeer bay socday.
Ha, saddex jeer ay suuxday halka
Marka maxaa keenay buu marka xildhibaanka?
Wuxuu sheegay in maxaa la gabadhan jirdil weyn loo geystay jirkeeda, marka dhaawacyo gudaha ah inay qabto ayuu sheegay. Marka mar walba neefta ayay ku dhegeyso, istaagay ka dhacaysa ama fadhi haddii fadhisa way wareereysaa, way dhacaysaa. Marka dhibaatadaas oo dhan waxaan u geystay maxaa la dhahaa Dawaco ninka la yiraahdo oo ataliyaha loo dhiibay amnigeeda, isla markaana mar walba ku jirdilayo xabsiga, ayadoo markaas xaalad halis ku jirto gabadhani. Ingiriiska ayaa la kulmay Muuse Biixi Cabdi, kala hadlay arrinta Bishaare Baande. Dad kalaa baaqyo soo diray, wariyaal ayaa la hadlay, meel walba lagala hadlay, reer Burco iyo deegaanada kasoo jeeda dhanaa laga hadlay. Marka Muuse waxaa u malaysaa inuusan wax dan ah uusan ka lahayn waxyaabahaas oo dhan, isaguna dhagaha ka fureystay. Haddana wuu inkiraya, wuxuu leeyahay aniga ima xirnay, Maxamed Kaahin uu xirantahay hala weydiiyey. Marka wuxuu ka raadinaya Maxamed Kaahin intuu hadlo, war gabadha aniga ima xirna inuu dhaho, jaaniskaas labadooda khilaaf ayaa halkaas ka dhalan doono. Marka nin walba nin kale ayuu ku riixaya. Waxaan waa siyaasad, waa naqaana, hore waa arki jirnay. Marka
Laakiin waxaa la leeyahay Muuse Biixi arrinta mataqaanaa iyo kuwo kale wuu siyaasadeeyey oo wasaaradda arrimaha gudaha wuxuu iska dhigay beesha Habar Jecel si dhibaato kasta oo ka dhacdo Somaliland iyagoo loogu eedeeyo. Sidaa damida Burco ka socoto, tan Lascaanood ka socoto, gabadhan teeda iyo kuwii ka horreeyey
Ha, iyo wiilkii la xiray la Waxyaabahaas oo dhan ba isagoo ugu talagala.
wiilkii lugta laga xiray.
Marka Muuse waxaa meel walba ku dabaashay, meel uu ku roraya Muuse Biixi Cabdil dhihi kara maanta halkaas wax ka qabta ma jiraan. Marka gabadhan meesha ku dhibaateysan tahay, shacabkiyaa kacay, xildhibaanadii hadlay, wariyaashii hadlay, Ingiriiskii meel walba lagala soo hadlay, welina wax cadaalad maysan helin. Marka waxaa malaysaa Somaliland shacabka reer SSC siday u dulman yihiin oo madaafiicda lagu garaacayo kale inay Bishaaro Baandan u dulman tahay oo 24 saac lagu jukeynayo xabsiga.
Marka waxa laga raadinayay ee loo jirdilay muxuu yahay marka?
Gabadhan hadda ka hor waxay taageertay leeyihiin argagixisada ay ula jeedeen SSC, ayadoo sheegtay in SSC lagu duulay, si qalad ahna loogu duulay. Arrintaasoo qof kastoo Soomaaliya qabo, ama reer Hargeysa aado ama meel kale ha aado ama koonfurta Soomaaliya ama Etoobiya ha ka imaadeen, qof kastoo Soomaaliya ayaa qaba in reer SSC lagu duulay lana dulmiyey. Tii ay markii tiraahday Muuse Biixi sababtoo hadalkaas ay u dhahday argagixisada u taageertay maxay too leeyahay. Marka arrimaha lagu haysto waa arrintaasi. Marka waa inaad qirataa inaad argagixiso tahay ayaa laleeyahay. Markastoo la jir dilayo waxaa laleeyahay qiro inaad argagixiso tahay, haddaad qiran weysana xabsiga ku jiraysa waana lagu jir dilaya. Marka dhibaatada ugu badan ee gabadhan haysato oo arrintaasi in qof iska daneynayo oo arrintaasi xil iska saaraya hadda ma jiro. Xildhibaanada iyo dadka dhalinyarada ama wariyaasha soo booqdana dhibaato weyn ay gabadhaas arrinteeda ka sheegayaan. Wejigeeda wuu bedelmay, muuqaalkeeda wuu qeyrmay, 24 saac suuxdan iyo maxaa la yidhaha cunadii xataa way ka soomtay. Dhibaato weyn inay gabadhaas ku jirtaa la sheegaya, Cukaasho.
Gooni, hore waxaan u sheegnay markii laga imaaday jirdilkan rumaanka farada badan in la doonayo in dadka godoodsan ee ka hadlaya arrinteeda inay iska sabraan, iska aamusaan, kadibna hal mar mataqaana xabsi dheer loo jaro.
Haa, dee qorshahan Muuse sababta xabsiga ugu celcelinayo oo maxkamad usoo celcelinayso waa qorshe la isla ogyahay, ayadoo markaa la rabo dadka Soomaaliyeed in la jahwareeriyo, mar walbana lagu soo celiyo. Waa xasuusanaa arrinta Cabdimaalik muddadii Sidii oo kale ahayd, sida loo celinayo, loogu wixinayo, loo soo qabanayo, loo sida loo rafaaday.
Sidoo kale ahayd.
Marka dambe 2 sano iyo 2 bilood oo hadda meel cidla ah loo jaray. Hadda uu kasoo baxay, hadda waa qof bini aadan uu noqday. Marka waxaan u malaysaa in qof dadka la dhibaateynayo Somaliland Xabsi dheer ilaa 4 sano, 6 sano, 7 sano, 8 sano, 10 sano, waxaasaa lala raadinaya.
Marka xabsi dheer baa gabar lagala maagan yahay.
Qof dee maanta qof dhalinyaro maanta gabar 30 jir ah Dambi loo sameeyo 30 jir haddii maanta 10 sano lagu xukumo, 15 sano, heerkay gaari karto waa dareemi kartaa.
Marka waa in dambi loo sameeyo marka.
Marka dhibaato weyn ayuu Muuse Biixi Cabdi gabadhaas ku sameeyey. Waxaana u malaysaa reer Somaliland dhan inay dulman yihiin gebi ahaantoodba. Qofka hadla xataa waxaa laleeyahay qaarkood waa lala baxaa. Wiilka Muuse Biixi waxaa lagu leeyahay oo ciidamada ka mid ah ayaa dadka ku jir dilaya, Axmed.
Axmed baa dilay dadka.
Haa, dad ku jir dilaya oo qaarkood xataa madaxu ka jaraa laleeyahay. Marka cabsi weyn oo dhibaato aada u weyn ayaa ka jirta meeshaasi. Waxaana la sheegayaa in gabadhaas ay ku dulman tahay xabsiga, in qof kastoo bini aadan u gurman lahaana laga hor istaago, Cukaashow.
Dhacdo kale waxaa jirta tan la xiriirta iyadana isla beeshan Habar Jeceelo. Wiil waxaa jiray Aadan Cabdullaahi la yiraahdo oo askari ahaa oo gaari mataqaanay la rogmaday, isla markaana arrintiisa ilaa maalin u dambeeyay baraha bulshada ay si weyn u haysatay. Haddaba xagee ku dambeysay arrintiisi?
Wiilkaasi dee dadka dulman ayuu ka mid yahay. Walaalihiisu askarta ka buuxay, ilaa afar qofood oo mid ay gabar tahay ayaa askarta ku jiro, midna waa booliis, saddexdana waa militariga. Qaarkood mid kamid ah xataa Gooja Cad uu ku dhaawacmay, lugaha iyo madaxa iyo gacmaha uu ka dhaawacan yahay. Marka waxaa umalaysaa Muuse Biixi in cadaalad darrada meel kasta ay ka saameysay dad u dagaalamaya ayaga oo maxaa la yidhaha 24 saac u hortaagan oo Gooja Cad oo duqeynta dhibaatadii dagaal ka jiro hortaagan oo dagaal ku jiro ayuu wuxuu ku sameeyey faquuq iyo dhibaato weyn. Ninkani hadda ka hor ayuu wuxuu sameeyey gaari oo dhoolatus lagu sameynayo, gaarigii hal mar intuu bareegii ma goosta, hal mar intuu wareegay gaarigii oo dhinac u dhacay, afar qofooda ku dhimatay. Marka asagana ku dhaawacmo, lugaha ka jabay. Marka waxaa la yidhi in adaa kas u rida dadka.
Si fiican.
Marka hadda asaga kas u riday, asaga ma isdili lahaa? Waa maya. Qof marka waxaa waaye waxaan qadara ku dhacday, waxa la wadana waa bir, birna kulama tashanayso, mar walba meeshay aragtay ku dhici kartaa. Marka waxaa u malaysaa in Muuse dulmiga dadka beesha Habar Jeclo iyo dadka kale maxaa la yirahdaa ee kasoo jeeda Boorame, maxaa la yirahdaa reer Awdal, dhibaatada uu ku hayo Godobirsiga iyo dadka kale dhibaatada uu ku hayo ayay ka mid tahay. Waxaa u malaysaa marka beesha asagoo ka dhashay ee Habar Awal bis inay awoodda isticmaalayso, ku tagrifal awoodeed oo dheeraad ahna inay ku sameynayso dadka kale ee maxaa la yirahdaa Soomaaliyeed ee halkaas ku sugan. Waxaana u malaynaya marka in hadda beesha Habar Jecla si u qeylinaysa, u dacwoonaysa, kiiska u waday oo mar walba meel looga soo galayay, gabadha wiilka walaalihiisa hadleen oo dheheen: "War annaga cadaalad darrada nagala daayo, qaranka Somaliland oo shaqeyna oo u dhimanayna oo u dhaawacmayna, aabaheena SNM ahay," wax walba. Aabahooda xataa waxaa la sheegay in SNM ku dhaawacmay oo xataa madaxa maskaxda wax kasoo gaareen, isagoo waayeel sariir iska saaran yahay. Wax walba ayay sheegeen, dhan walba ayay ka hadleen, Kaasho. Marka waxaa u malaysaa Muuse Biixi Cabdi inuusan jirin nin xil qabtay oo Soomaali ah oo lamid ah asaga ama naxariis darada qof ku dhan inuusan jirin. Hadda ka horna wuxuu yidhi: "Anigu waxaa dad dili karo nabad ma qaadanayo."
Marka tii baad ka dhaweynaya.
Tiiyuu ka dhabaynayo. Hadda wuxuu ku faaganayaa weliba dadka Soomaaliyeed. Waxaa qofka markuu dhinto ama markuu xil ka tago taariikh ayaa laga qoraa. Wuxuu ku faaganayaa jiritaanka reer Somaliland ama ummadda Somaliland ama reer SSC ama dhibaatadii uu ka geystay ayuu meel mugdi ah kasii gelayaa. Waana marba marka ka dambeysa, Cukaashow, Muuse Biixi Cabdi xaalad mugdi oo ceeb ah oo weliba aan u wanaagsanayn Soomaalinimada ayuu sii sameynayaa, isagoo markaasi cadow badan ka sameystay gudaha Somaliland iyo weliba hareeraheeda.
Aada uga mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo koynaa barnaamijkan aan ku dulmeerinay xaaladda Bishaare Banda oo maalin u dambeeyeyba ku dulman ama ku dhibaataysan xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Muuqaalka sheergareed xabtinana la wadaag.